Saxaaf, kaale, soo dhawow. Saxaaf, soo dhawow, kaale, soo dhawow, kaale. Saxaaf, soo dhawow. Shab indhaha. Dulmig ma fiicno. Weliga Allahna qof ha dulmin, weliga Allaha qof ha dulmin. Dulmiga aad qof dulminaysa maantay heerkuu ku dhigay, meeshuu ku istaajiyo waa ogtahay. Adiga iyo gabadhaadana maanta xaalada ku sugantihiin waa ogtahay. Gabadhaan ayada ooyeysa leedahay adna rag ba ay caayayo. Walaal, annaga inaa ku caayin ka hor, Saxaaf ninkaagi waaye. Fiiri, yaysan soo noqonin mar dambe. Saxaaf waa ninkaaga weeye. Hadduu gabar Soomaaliyeed adoo kale dulminayo, waxaa tahay inaad dhahdo: "Saxaafow, waa khaldan tahay, gabadhaa dulminayso waa anoo kale, diyaarna uma ihi inaad dulmiso." Sax mise qalad? Ilahay idinku dhaariye. Sax mise qalad? Sax mise qalad? Ilahay idinku dhaariye. Wuxuu ku qasbana ob.
Oh, baabur, waa ku salaamaya. Taliya, taliya, taliya. Salaamaya.
Sareegaas.
Deji, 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 saaxiib. What is it? What is it?
Saaxiibka kar warkiisii.
War waa caadi, waa caadi. Buuqa iska samaysanaysaa adigu.
Haddaan ku mahad celinaa walaa asxaabtina waan mahad celiyaa rabay. Atiim ku mahad celiyaa ku jirtaa lajanaata saaxiib.
Maya, maya, saaxiib, looma baahno, looma baahno. Waxaas waajibna saaran waaye. Waajibna saaran waaye. Ma taqaannaa, gabdhaheenna inaan sharaftooda ilaalino, xaqooda u raadino. Waa meeshan dee niyo annaga caanimadeenu wax badanaa ka qaldan, moogta. Dakhli badanna hadda kuma samayna caanimada, laakiin ummadaha kaleeto dadkooda caanka waxbay taraan oo waxbay uga soo laabtaan, daday wax u qabtaan, hadiyaday bixiyaan, ummadda waxbay u qabtaan. Laakiin annaga ummadda caayaan u qaban. Waxay xoolo gooriyeen hadda maysa nasiiro, dakhli weyn nagama soo galo. Waa kuwa gabdhihii yararka ay wax qaba lahaa, xitaa YouTube-ki xumaa u badbaadi laaya. Ummadda is cuuriyaaminaysaan. Haddaad xisaab waaweyn noo dhiibi lahaydeen, ummadda wax badanaan u qaba lahayn, dadaan soo xirxiri lahayn, maxkamadaan saari lahayn, kuwa dulliga ahayn ka qaba lahayn. Laakiin maxaad jiraba dee, yaa taa lagu leeyahay, laguu fiiri mayo taalantigaaga, laguu fiiri mayo dee waxqabadkaaga. Ummadda waxaad ka dhex tahay laxlaxu dhashay, adigaa isku miisaan, mid laxaas ka imaanaya oo qamriga kartoonka cabaa iska soo fariisanaya. Marka cadaalad dar ilaa laga helayo xal oo dadka wanaagsan iyo dadka xun la kala garanayo, annagu dadkeena dhexda uga jirna, waxaan qaban karnaa ma jirto. Kii qamriga soo cabay, istaagga ka soo dhergay, kii wax dulminayay iyo wixii dhammaayaa isku mid ah, waa la isku bakuuqayha, midaa lagu soo gees dhigaa yarrago haddeertan igu sawir ah oo sawir goobanayay, mid sawir goobanayay oo meesha sawir ka arkay aa kusoo ag istaagay. Ilaahay dartiisa u socota, adigu sawir ma aadan rabin iyo damiir Soomaalinimaa ku waday. Marka anigu waxaan leeyahay dadka mar walba, qof haddaad aragtiin laga qaldan yahay, garab siiya, qabiilka xagga iska dhiga, ha loo soo jeesto, oo weliba dumar ah.
Niyow, qabyaalada mar walba waxaa ka weyn ilaalinta dhowridda dumarka.
Aad iyo aad.
Qabiil anaga waxaa nagala weyn ilaalinta dumarka nagala weyn. Maanta hadduu booskaas nin rag ku jiri lahaa, wallahi xataa wallahi kama hadasheen baani, waa kasii socon.
Maxaan uga hadlaynaa?
Kugu taale xaa iga galaan?
Maxaa anaga Warniyo aniga waxaas la yaab eh no dadka laakiin saxaabi waxbaa ka qaldan.
Habaxaan dhihi lahaa.
Jabrow, cala waxaan arkay gabadhu maray hadlaysay oo aad u cabursaneed, oo markii akoonka gacanta ku dhigtay ay tiri: "Niyo aniga kuula mid noqon mayo, qaabka ayla dhaqmaysidna kuula dhaqmi mayo. Hadda waxayga waa haystaa, laakiin qabiilkaan waxaa igala daba ordaydid iga dhaaf," maray tiri. Oo waxaana loo soo qoraya gabadhii jisaarad. War maxaa jisaarnimaa? Qoftan hal bilaa la bahdilayay, xitaa maysan nafisinba, inay nafistay ahayd waxaa la dhiiqaysato.
Hada habeen dambe soo galaysaa, habeen dambe imaanaysaa.
Hal way cabursaneed, hal bilay cabursaneed oo naqaska lagu xidhaaya. Markaasaa waxaa leedihi isla markii isrogteen. Qiirada joojiya. Gabadhaas haday xataa dhiiqaysato oo istaagga ay wax ka rida, xitaa xaqay u leedahay in la dhegaystay, xaq u leedahay, sababtoo ah hal bilaa la dulminayay.
Absolutely, beentaa maaha, xaqiiq.
Ha, odagan kelabka ahee futada ku qaanjeerta badan ee mafoofaha ah ee carruurta iyo dumarka ka adagna, waxaa weeye wuxuu ku badbaadayaa dad ma dhex imaan karo, dad ma dhex imaan karo. Meesha uu joogana waxa waaye waa waddan gaalo, waa waddan mataqaanaa nidaam ka jiro aan TikToka laga caayay, aan laga aqoonin, maxkamad lagu kala baxo. Wuxuu ku joogaa victim baan ahay, waa lay raadsanayaa, mataqaan xagga qof alle qofkii agmara kiisa kasoo furayaa, waa lays ogyaa. Ummadda helo la joogto dhan kiisasa uga furan deriska la ah.
Waa igoobaya waxa la yidhaha screen order ka soo furta. Qof noocaas u nool marka aa ka dhex bootaynaya TikTok, cadaalad darrada TikTokta halkaasu markaasaa habraha waxaa kaaga daran wuxuu maamo furta Soomaaliya. Maamooyinka waa furta mawt, kuwa weliba qaraabada dhow ku soo galay, annagoo reer hebela kuwa ku soo galay baasaboorradoodii boosasaa idiin gadaa free anaya. Odagaa candhada weyn oo dhex fadhiya, maxaa booska ugu gadaa habreeray? Adiga miyaadan waalad sandaqad yaraa kaarmeel lagu lahaa xogan.
Wuxuu furtay waagaa real estate la dhahayo.
Yaa.
Wuxuu maalgeliyey, isku dhageyso, wuxuu maalgeliyey saddex boos oo gatay min $500 ah. Wuxuu rabay inuu 3,000 ku iibsado. Yaa iskale? Daar Calis waa iskale. Aniga iibin walaala, shaqa bugulina daa.
Alleeka cali, alleeka cali.
Iga fogay.
Alleeka cali, xagga iga dhig, meeshiisu ku oli karaa 200 xitaa kuma rabo, idhaafi ilaahay.
Hadda hal boos waxaa ka iibsadaya ka dhaa mataqaanaa Gurceel uu ku saxiixa hal boos $500 uu ka ceshtay.
Maya warniyow, laakiin ninaan garan waayo wax ku dhacay. No, nin oo marka hore dhalinyarada gabdhaha iyo ay codkiisa iska duduubi jireen, afaaraha Hindiga ku haysan jiray, mataqaanaa?
Maxamed Agshay Ustumbuk ana.
Ninkii waxaan arkay faasiliin intaas jeeda wata oo caagad saliidda la yidhaha saliidda isheeg oo dabcasir jeclaa jiray.
Zaytuun.
Saytuun, saliid saytuun iyo faasiliin ninkii oo wata iyo hal fasaleeti oo qolkii dhex diga arkay oo taalantagiisii iyo wixiisii dhammaa firdhiyey. Maxaa ku dhacay?
Horta waxbaa kaa dambeeyey, ninkaas sheeke kaaga haya.
Ninka maxaa ku dhacay? Uqooda ku dhacda maxay tahay? Reer Turkiya u ahaa ninku, maqaayadiis u shidan tahay oo taalantada oo gabdhaha dhan oo codkiis ka duubaana ku ogaay. Ninkii maxaa helay?
Coconut oil inuu soo wado malinaya, saliid buu ku dhahaa wadnaha ushii dhahay. Alxamdulilah hadduu halkaas.
War taas maaha, saliidii ka soco yaa Ilaahay.
Waaya la dhintay, in badana garabkeeda taagnaa. Hadday murug noqotona la murugoonaya, asaga noogu dhawaa. Hadday farxad noqotona asaga la farxaayo. Cumeer, aad amaasanta adiga Isaka Soomaali, sharaf iyo karaamo, guuleysta. Waxaa kaloo halkan taankiyo kala haya, waxaa arkaya Dirisle Cabdi oo asna muuqaal soo duubay, si gobonimo la rabay mataqaana inuu arrinkan u galo ee u suurtagoobi weyday. Adna waa maasanta saaxib, sharaf iyo karaamaa leedahay. Maxaa kale? Yaa kaloo ii dhiman? Minneapolis oo ku salaamaya, abti soo dhawow. Yaa kale? Gareeqaan waa sheegay. Ayaa kale ii sheegay? Ayaa kale ii sheegay? Yaa kale ii sheegay? Shaashada loo garaaca. Yaa kale ii sheegay? Otar hees intaa hees intaa daaran, hees intaa daaran, hees saxaaf oo difka.
Nacallaa kugu taala. Baya isqarxinta.